Bas, taxi iyo meel kasta iyo dhakhtar lagu aadayo. GP u socdaa maanta. Taksiyaa ka degaya. £4. Yeah. Oh, sorry. £10 change, please. Very careful. GP-ga u socdaa. Waa kaa GP-ga. And taxi aan ka degay, maasha Allah. Marka saa la socdo. Saana waa loo duuduubay. Ka sheekeeya. Leicester xaaladeeda waxaa waa bariga dhexe. Walaashiin Aamina Sharaf iyo saan. Vlog-ga maanta waa ujeedii, xaafadeedii aa kan dhammaan iyo GP. Meeshaana baska markii la raacayo waayo, halkaas iskaga fadhiisane. Hadaana boorsadeedii waa tan. Boorsadeedii kabteeda daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla maxaa cillo ah meeshaas cadda aan iigu aadina. Qofka hadduu halkaas soo istaago ku aadina, yaa asxaabe, wuu moodi karaa. Gaariyaasha intii inta way kaa istaagaan. Baska haddaa raacaysidna xagga midka kale oo xaafadeeda aadaawa, kana midka suuqa aadaawa. Hadda ma fahanteen? Yaa asxaabta, vlog leeba raaxadan iga qaada. Vlog leeba wax fiican ka fahmaya. Asxaabtaada ha iska daadaawanaan. Asxaabteeda reer Kenya, reer Dhadhaab, qof kasta oo qaxooti ku jiro oo Soomaaliyeed waa salaamaya. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Idinkana flight-ga aad sugaysaan Allah nii soo fududeeyo, mid kheyr qabo. Horeyna waan iigu sheegay, soo duceeya. Idinka soo duceysta, dadka u duceeya, waddanka u duceeya. Qofka oo musaafurka ducadiisa aqbal waaye, maasha Allah. Baalkan dhulka qashin kuma tuuri kartiin. Ujeedado bin-ka ku ridaysaa. Hadda sheeko maa taalee, maanta dhan war maa wadeena. Nolol kasta qofka ku jira Ilaah uu sii aadidhi, anna i gaarsii. Wax meelahan yaala ma leh, rafaad iyo ilmo dhumoow iyo ilmo qaadashow la yaalo. Asxaabay, vlog-geygii intuu ugu dambeeyaa waa kana, waa soo adeegtay. Marka hore GP-ga markaa ka imaada dhakhtarka, halkaasaa baska uga degay. Baska halkaas hadaa uga degay, Tesco aaday. Tesco haddaan aaday, baskaan oo kale sugaya. Tesco haddaan aaday, halkaasaan maray, waan ka soo noqday, waa soo adeegtay. Waa kanaa wax walba Way igu jiraan, maasha Allah. Haddaad hooyo foojigsan tahay, wallaahi asxaabe, been iima sheegaay, waa gabdhaheena aan uga soo tagay dalka Kenya, refugee Kenya, Dhadhaab. Haddaa foojigsantihiin, ilmihiina cid rabta male, cid rabta male. Haddaa war kaaraa lagu siiyey, adiga hal noocaa lagu siinaa kaare oo noocaane mimaqle oo noocaane, ma fahanta? Adigaa la rabaa kartidaada iyo naagnimadaada inaa ilmahaaga seefin u furantid, inaa ilmahaaga dhexda u xiratid, inaa indhaha isku haynin, inaad heblaayo aroos iyo heblaayo maxay wadataa aada dhihin, ood ilmahaaga meelahan cunitaanka magaalada dalxiis u keentaa, meel ciyaarsiisaa jirto, meelo badanaa jiraan, saan ugu soo adeegatid. Bahalahanana saddex baan qabaa. Gaari naag wadato waxaan ka baryaaya ma leh, waayo kaaraa lacag iigu soo dhacaa, kaarkaygaa wax ku samaystaa, kaarkaygaa muxuu ahaa ilmahayga saving uga samaystaa. Wixii ay isiiyaan. Hooyo ilmo yaryar haysata haddaa tahay, dhexdaa lagu xiranaya. Programkan waxaa ugu talagalay barbaarinta caruurta iyo qurbaha. Nimco ayaa taala foojignaanaya rabtaa. Baska aad raacaysid, xisaab haddaa taqaantid, Englishla lagu dhigay 16, 17, 22, 22 A, 22 B, 54 A, 51, intaasaa maraya. Qofkii gaari wato waxba kaalama maqna, baskaaga iyo tagsigaaga tumo, ma fahanteen asxaabey? Ani waxaan ii sheegayaa waa huhaa socialka iyo Soomaalida isfahan la-aan. Kow, qodobadan soo socdo ayay ku kala duwan yihiin. Waa inaad tiraahda qalad haddaa gashay, qaladaan galay, haliga raali aado, ma fahansanayn, isfahan la-aanaa jirto, qaladaan galay, anisaan hadee jaray. Aniga hadda ka hor waxaa la yidhaha ilmaha gudo, gabar yariisaa igu yar, dadka gabdhaha kale waa ii gudan yihiin. Haayaan dhaa, waa gudanayaa. Waxaa la yidhi dhahay, "Wow, naagtan way waalan tahayba." Markii waxaa liila maray waxyaalo badan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan ii sheegayaa, magaaladana waa ujeediin, waxaasaa naloogu dhejiyay, heg isma siin kartaan 2 mitir. Marka hore maa 2 mitir lagu kala fogaa, heg maxaa la isku siinaa? Meegaa tahay. Qodobadan soo socdo haddaad diyaar ka tahay oo bannaanka ka tahay, ilmahaaga weligaa lagaama qaadanayo, insha Allah. Wax kastaba adoo fadhiyo ay maskaxdaada juusto tahay, caadi iska dhig, isdeji. Ani baskaygii a imaanayo, ma imaanayo baskaas xataa color kale waaye, saddex color waaye magaaladeena, afar color. Marka magaaladana waa Leicester. Marka waxa waaye inaad waxa waaye aad caadi iska dhigtaan, inaad ilmahaaga u foojigsan tahay. Shantan qodob oo soo socoto haddaad midkood tahay, wax iska bedel. Ma tahay hooyo careless? Isbedel maanta samee. Ma tahay hooyo indhaha isku hayso? Baro buu maanta wax baro, aad qalinka qaad, kheyrkaa raac. Ma tahay hooyo ilmaheeda iyo iyada isku xunyiin, isku qalafsan yihin? Hooyo waanii koriya, ilmahaaga u sheekeey. Ma tahay hooyo social ka baqaysa? Ha ka baqin. Baskaygu wuu yimi, baskaygu wuu yimi, waan raacaya, waan ii joojina baska. Markaan basaska calaamadahaasaa loo yeelay, waa ujeedaa maho. Waxa waaye marka haddaad tahay hooyo intaas aan ahayn, hooyo aan ahayn dhexda aan u xirneen, xiro maanta. Hooyo hurda weyn haddaa xanuunsantahay xataa, tag GP-ga, appointment samayso. Intaa waddanka ku cusub tahay, luqadda baro. Hala kalaba yaa adi lagaa warami hoostaada. Cunug haddaa dhalaysid, haddaa muxuu ahaa jiran tahay, calaamadaha qaybtood inaa adiga at least aa wax fahmi kartid, wax dareemi kartid. Waa ka dukaanka kasoo adeegtid, intan uu ku yaala kanaa yar. Marka insha Allahu waxaan ila hadlayo waa channelka aad daawanaysaa, weydii waxaa rabtid. Qofkan ila hadlayana waa walaashiin Aamin Sharaf. Waxyaalaha aad ku baasaysid contactiga adiga ilmahaaga, mar kaste xiriirka adiga ilmahaaga wanaajista.
Hooyaa tahay, wax fiican lee jeceshaa, wax xun hooyo ma jecel. Hooyo wax xun adduunka hooyada ugu xun hadday tahay, hooyo wax xun jecel ma leh. Hooyo jecel ilmaheeda in laga qaato ma leh. Hooyo masiibooyinka Ilaahay keena oo dhacaya jecel ma leh. Ha ku mashquulin qofna, adi isku mashquul. Qof kasta ceeb uu leeyahay, ceebtaana iyo ceeb muslim Allah asto. Ma fahamta? Waxaa isku kalsoono Rabbi caalamiinka wuxuu ku keen, alxamdulilah. Game waaye meeshaan. Gameka haddii lagaa raayo khalaas, haddii lagaa raynin waa rays. Maxaa ku raynaysaa? Taqwada Ilaahay. Ilaahay ku xirno, Ilaahay la sheekayso, dacwadaada Ilaahay u gudbiso. Qof hadduu ku dulmiyo, Ilaahay ku reeb. Ilaah adaan kugu xawilo qofkaan dulmigiisa iyo sharkiisa uu la soo kalahayo ama uu ila imaana, Ilaah adiga qabo, awoodadaa leh. Wallaahi Ilaahay waxaad wakiilatid kaama halaabaya, dadka dhan adaa u fiicnaanaya insha Allah. Intaasaanu ku gebagabeynaa. Nabad iyo warsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa degata maaho.